Timaado dabada saas farta iiga gelinaysaa oo cajaladaas ku dhex jirta, wejigeeduna waa muuqdaa, qofkii yaqaana wuu garanayaa. Anigu already dad baan weydiiyey, already hadda wax karta waa la ahay. Please, islaantaasu caawa wallahi se Garowe dhex seexanayn oo bilaahi se dhex seexanayn. Reer Garowe, codsi, islaantaa ha la iisoo qabto. Waa kufsi, waa haaf kufsi, adduunka kama dhacdo. Fanaaniinta hadday moodaan la iska qojoqojeeyo, fanaaniinta dushooda lama taabto, lama taabto fanaaniinta dushooda. Islaantaas Garowe, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay hadday caawa dhex seexato gaal iga dhig inaan aana seexanayn, halkaasana fadhiyaya kufurta bilaahi baana meelna uga socon. Ma fahmaysaa? Islaantaas hala iisoo qabta. Reer Garowe, message-kayga please isku gudbiya. Magacaygu waa Deeqa Aadan Muuse, Deeqa Afro. Islaanta mees ku jirta videogaas, dadkayga aan farxadda la qaadanayo oo la dabaaldegayo oo aan faraxsanahay oo shacabkayga iyo calankayga iyo dadkayga iyo dowladeyda aan dhex joogay, maslaxa iiga xishoon weyday ee iyada loo jeedo oo xaadira sidaa inta dhabarka dambe iiga timaado loo jeedo, ana been ka sheegayn. Weliga aanu meelna basoo istaagin, waxna ma sheegin, qofna kuma dhegin, laakiin hadda aniga cawradayda baa hadda difaacaya. Islaanta edabta daran leh, magacayaga iyo sharaftayada iyo magaaladayada iyo caasimadayada meel uga dhacaysaa. Fanaaniinta dambena intaa iyo inka badan bay ku samaynaysaa haddayse kusoo samaynba. Islaanta ha la iisoo qabtay, reer Garowe.
Alla aamuso. Deeqa Afar fanaanada weynida ku jirta qadka.
Haye.
Deeqo, may maqla, Deeqo?
Daahir, si fiican baan kuu maqlaa.
Adigoo kuu shidanta maqaayadda oo xafladda adduunka 1da Agoosta ee Puntland Garowe ka baashaalaya, yaana arkay video haweeney kuu imaanaysa ee dabeetana video soo duubtay, aad leedahay seexa maayo ilaa lasoo qabto haweeneydii. Ma lasoo qabtay?
Sax.
Ma lasoo qabtay haweeneydii mise weli?
Daahir, horta haweeneydii dad badan baa weydiiyey.
Haye.
Qof kasta wuxuu yidhi ma garanayo. Laakiin dowladdii iyo maxaan ku idhahay arrimo kale weli ma gelin. Hadda meesha waxaan u fadhiyaa maan seexan, wallahi indhahaygan kusoo jeedaa sida xafladda aan uga imid, sababta ma seexan karo. Damageka waxa maskaxdayda waxaan ku xasuusanayaa, yani weligay qof dushayda ama sidaa qaabka daran umuu taaban, waan filan waayey. Yani waxaan diidayaa damage inaa maskaxda ku qaato. Marka aniga muhiimadeeda islaantaas in lasoo qabto weeye. Adigana waxaan kaa codsanayaa, Daahirow, islaantaas sawirkeedii waad haysaa, meesha videoga buu ku jiraa. Islaantaa Garowe joogtaa, waa reer Garowe, ha laysoo qabto. Si xun bay iila dhaqantay, si aanan geyin bay iila dhaqantay.
Waxaan ku weydiinayaa, Markay islaanta waxaan kugu samaysay, ma qof sixir waday ahayd oo kale miyaa?
Si aan bini aadan loola dhaqan bay iila dhaqantay.
Muuji way ku dhaaftay, adiguna inta soo jeesatay ayaa markay saa kuu taabatay wax kugu samaysay, waad fiirisay, indhaha ku gubtay, waad sii eegtay ilaa ay socoto, waad fiirinaysaa. Ma maskaxdaas say ahayd? Ma wax sixir baa lagugu sameeyey? Muuji, maxaad la maahday? Waad aragtay qofka inay ay wax kugu samaysay, maxaa u dhiweysa soo qabta markaas?
Walaala Daahirow, horta waxaanu is ahaynay xaflad bay ahayd, maalin farxadeed bay ahayd, 1dii Agostan adduunka ugu jeclahay bay ahayd. Shacabkaygii baan hortaagnaa. Markaasaan anigu horta imid oo imid oo waa meeshaaba laigu soo dhaweynayeyba. Madaxdaydii baa halkaas fadhiday, kaamarayo intaasoo 100 kaamaraa taagnayd iyo iska badaa tiktokarada iyo telefoonada. Kaamarada keliya ayaa waxay u dhigmeen ilaa 100. Marka waxaan diidayay inaan iska jiiro oo maalintayda iyo farxadeedana shacabkayga wax xun tuso. Waxaan ka dhigay markiiba go'aan baan qaatay degdega inaan waxba dhicin. Hase ahaatee marka islaantu ii tiri, anigu waxaan ka war helay laba farood oo dabada saas dhag laiga siiyaan ka war hela. Kaabasho ma ahayn, gacan caadiya ma ahayn. Dumarka aniga waa fahmaya, rag iyo dumarku isku mid ma aha. Dumarka anaga waa isku dhownahay, si un baan isu taabanaa, si un baan isugu dhownahay, shaki ma kala qabno, dhibaatana nama kala gaarto. Marka gacanta itaabatay wax ujeedadeeda anigu waan garanaya, qof weyn baan ahaa. Hase ahaatee markiiba korontadaan iska jaray, dabkaan iska jaray, shacabkaygaan iyo maalintaydii baan ka raacday. Waxaan diidayay inaan soo qabto baan ducaysa. Haddana waxaan tiri no, sababtoo ah maxaaba keenayba farxadda aan ku jiray iyo dagaalkaasaan iskeenayn markiiba iyo soo qabashadii xanaaqa. Deetana markiiba ciyaar baan gashado, waa isdaas raaciyeyba.
Marka waxaad ii sheegtaa, maxay kula ahayd? Qofku dumar wey mogta, nin raga maha mogta. Maxaa haweeney kuu keeni kara inay futada faraha la aado? Maxaa kuu keeni kara?
Waxa aan la yaabanahayba waa saas, wallahi inaanay ilgana asiin Garawana anaan sidaa ku wada joogin.
Okay, maxaad u qaadatay adiga? Laakiin qalbigaaga waxaa kusoo dhacay, maxaa u qaadatay? Bal ifahansii qalbigaaga, anna wixii igu soo dhacaan ku sheegay.
Aniga waxaan u qaatay qof ciyaalo suuqa, anigu xumaan kale uma qaadan. Hadda waxaan arkayay kuwo life ku jira iyaguna oo dhahayay tuubaraac oo kala waday. Anigu waxaa uma qaadan, qof isagu ciyaalo suuqnimo iila soo bareeray oo aniga xishoon baan u qaatay.
Anigana waxaan u qaatay labaan arrin u qaatay. Inkastoo dee adigu aad fahmi karta, labaan anigu aan arrintaas u qaatay. Marka koowaad waxaan u qaatay qof saaxir ah oo wax lagugu soo dhiibay oo wax sixir kugu sameynayay waa u qaatay kow. Marka labaad waxaan u qaatay qof dumar ah oo la yidhi bal gabadhaa soo arka, boodhigeed waxay xiran tahay, manaagihii waxay fotooyinka beenta ay xiraan jireen ay xiran tahay, saaf u fiiri. Laakiin baridar kaamay qaban uun si un bay wax ay kugu samaysay. Marka labadaas arrin u qaatay markaan qiimay, sababtoo qof dumara meesha fagaaraha ee kaamirooyinka ay socdaan maxaa ku qasbi kara dhibaato intaa laga inay kugu geysato oo kale?
Walaalo, wallahi horta anigu waxaa sixirka la yidhaahdo horta ma aaminsani, Daahirow, kowdhe.
Maya, laakiin ogow, dulub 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 markay socon maartay.
Okay.
Si ku ay soo madluumisay.
Labadaas.
Dulub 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 dulub. Waxaan kaloo ka shakiyey adigii wixii aragtay ay kugu samaysay, waad naxday, waad booday, waad fiirisay, haddana iyadoo socotaa sii fiirinay, aayar baa u fiirinay.
Ha, waa sax, waa runtaa. Horta anigu arrintan sixirka ma aaminsani, alxamdulilah, maskaxdeedana kuma soo dhicin. Wadayaa ma aqaan, laakiin anigu kale maskaxdeeda kuma jirto. Tan kale oo ah boodiga, macnaha qofku inuu xidhan yahay oo kale oo wax soo xidhay oo kale. Horta uma eki oo qof u eg horta ma ihi, qof laga shaki karo ma ihi. Boodiga saa uma eka, laakiin haddana tuujin xitaa ma ahayn, tuujin ma ahayn, ma fahantin?
Ha, tuujinada se ahayn markaa ma aha, qodobkaas ma aha. Adigu Hadday faraha si xoog kugu riixday.
Tuujin ma ahayn. Korontada aniguna sidaa hadda kuu sheegay, Daahiro, korontada anigu waxaan isaga jaray. Aniga maalinta 1da August baa ila qaalisanayd. Shacabkan hortaagnaabaa xushmad weyn oo weyn oo weyn anu hayay, ilaa haddana u hayaa. Madaxdaydii baan hortaagnaa, kaamaradaa socday. Anigu buuq inaan dhaliyo ama wax isoo gaaray aan markiiba ficil ka qaato waxaan ka doorbiday kaamarooyinkan ku kalsoonaa, sababtoo ah meeshu waa naf iyo kaamaro. Haddadan waxa isoo wacayay oo ilaa caawa ila soo hadlayay kuwa yiri life baan u daawanaynay, waan arkayna markii naagtu waxa kugu samaysay oo life marka waxaan isiri ma waayeysid.
Marka fiiri, Farteeda xoog miyay ahayd? Farteeda xoog miyay ahayd? Ma xoog bay ahayd farteeda?
Laba farood bay weliba ahayd xooga.
Ha, haddayse qof waalan ahayn, haddayse qof waalan ahayn, waxbaa ku jira meeshaas, arrin weyn baa ku jirta.
Inaadan horta qofku ma waalayn. Anaga horta meeshaan taagnaa meel horta shacab ma ahayn. Barxadda Garowe, dadka Garowe joogiyo dadka yimaadaba way garanayaan. Waa labo, labada gawaaridu meesha ay marto oo midna dhinacan yahay, midna dhinacan yahay, labada haad bay horta kala ahayd. Haad waxaa iska lahaa shacabka oo ilaa waxay tubnaayeen xaggee. Hal haad shacabka iska lahaa, haadka kalena waxaa iska lahaa maxaan kortay, ilaalada madaxda, dadka xasaanada leh, fanaaniinta. Adigu inta lasoo baaray, wallahi ilaah baan ugu dhaartay, meel la iska soo geli kara maahan. Inta jagboonti oo taalay waad yaabaysaa. Marka qofka haadkan ku jiray oo annaga nala joogay, dee Waa qof ama xasaanad leh ama la garanayo weeye.
Waa qof madax u ahay. Ha, cajiib, inay lesbian ahayd u badanta. Marka naag kaa hesho jir ahaan inay ahaday u badanta.
Anigu marka waxaan u doorbiday inaan baafiyo ama raadiyo. Waxaan u doorbiday, Daahirow, waxa weeyaan horta kow, aniga hadda waxaan aaminsanahay haddaan hadda dhowr qof baan marka hore u dirdiray, maba go'aansan first inaan banaanka soo dhigo. Qof kasta wuxuu igu yidhi, "Oh, maxaan ku idhahay, wax weyn bo dadku uma arkaan." Hadda dadkaan u diray Wax weyn uma arkaan.
Innaa lilah ma naagu faraysay adoo live taagan?
Waxaa laleeyahay waa mahmo weyn, dhib male farteedu, ma fahmaysaa? Okay, marka waxaan is yidhi in aan saaba xaqayga ku waayaan ka baqa. Marka baafin ilaa qiyaaman ba aroorti marka waaguyo baryaan sii baafin. Anigu waxaan tegayaa meeshan, maxaan ku idhahayato, waxaan sugayaa meeshan ninka xabsiga haysta, nin qaaliya haystaa layidhi, baan u tegayaa oon wacayna. Caawa wuu seexday already. Okay, ilaa la helo ama laga salgaaro oo dhibtaa iyo dhaawacaa, aniga waxaa macnaha fiiri, haddaan hadda la aamuso Waxaa dhacaysa noloshaydoo dhan inaan soo xasuusto oo aan idhaahdo, "Talow maxaa dhacay markaa? Maxay ahayd wix islaantii?" Wixii inay daraama igu noqotaan diidaya. In lasoo helo, sharciga aan hor keeno. Dee sharciga Puntland waxa weeyaan kufsiga already wuxuu ka haystaa, maxaa kurta, qodobo waaweyn oo culculus, fahmaysa? Cadaaladna way ka jirtaa, aan ku kalsoonahay. Weliba qaybta kufsiga waaba loo togtaaba, ma fahanti? Marka muhiimadda waxa weeyaan sharcigan la tigsanaya, sharciga Puntlandna waa ku kalsoonay, laakiin in islaantii lasoo helo, xoogga in social media ii saaro oo aad bas, that's why baan
Ama aqoon karaa, waa soo heli karaaye, laakiin waxaan la yaabay islaanta qof weyn bay ahayd, say duluf. Horta marka hore gabar baa kuu timid oo hab ku siisay, ma xasuusataa?
Gabadhu daybamay walaalo, gabadhu markay habi siinaysa, Daahirow, oo reedi gabadhu waxay aragtay dhibta dhacay. Anigoo intaan siradaas raaciyay baan haddana qaadan kari waayey, laabtaan gacanta saaraya, si uma ogid, baqdin, waan baqay, waan naxay, waan filan kari waayey, sababta ma malaysanayn. Markaan laabta saa gacanta u saaraan, saa u istaagay, ayaan dhabarkayga waxaan ka maqlaa Deeqa. Waan istaagay, mise gabar baa saa i karaamaysay, raali noqo camal. Marka gabadhu already wixii dhacay
Marka gabadhaas oo habku siisay way aqoon kartaa maamadan, qasab waay. Maamadu meel VIP da.
Gabadhu laftirkeedu indhahay xidhnayd, anugu reer Garowe ma ahi.
Dhegeyso.
Gabadhu laftirkeedu indhahay xidhnayd.
Meesha aad ku jirta adiga ka heesayso waa meel VIP ah, ma aha meel oo public ma aha oo dadka wada yayaacayaan, meel oo qof xasaanadda uu soo geli kara kaliya waay, ma fahamta? Marka waxaan ka naxay anigu hadda lafteeda maskaxiyan, waxaa igu dhaca markaan videogaga daawaday problem maskaxina igu dhaca.
Nacam.
Waxaana igu dhaca problem u sababay qofta si caadi umaba soconba, muluq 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 muluq, markay ku dhaafto xitaa fiir wax si u socoto.
Haa, waan yaaba wallahi bilaa cajiib.
Ned meer baa hadda aan lafteeda maskaxdayda ku samaystay qof oo jinni jinni malase u socoto. War fiir, qof weynna way ahayd, maryo xunay wadataa, duluq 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 duluq, waa ku tib dhub.
Haa, oo weliba xooga oo ay kusoo talagashay weliba.
Ha, dhub dhub bay gacanta kugu siisay. Weliba faraha way laabtay, farahay laabtay.
Faraheeda may laabin saa qiyaasaya kole.
May, qaar way inay wax laabto faraheeda qasab waay, waxbay saas gacanta.
Faraheeda way qayb waa u laabnay, laakiin anu laba farood baan dareemay, anu faraheeda ma arkayn.
Ha, niyo waa meesha, waa meel khatara waxyaabahaas, meelaha adiga aad ka heesaysa ka ilaaliya kadib, meel micnaha wax amniga xitaa khatarad ku ahayd mogti, qofkaas wuxuu kugu sameyn kari kale.
Ilaaha Maxamed sameeyaan ku dhaartay, Daahirow, 1000 wiil oo Calmiskaa joogay baan sawir la qaadanayay oo saa dhexda ii gashanayay. Ilaah baan ugu dhaartay weli inaanan dareemin. Madaxweyne Deni waanu sheegay, wuu nool yahay, wallahi inaanan wax kale ku oran. Waxaan ku yidhi ciidanku baan ku yidhi say edabta u leeyihiin aad baan ugu hambalyeynaya, wallahi madaxweynahan xitaa u sheeg. Marka muhiimaddu waxa weye wiilashiiba raggiiba kamaan dareemin Calmiskaa joogay, anoo Garowa barxadeeda jooga, sidee islaam loo farood aniga igu bahalkeen kartaa?
Ha, waayo xitaa baridaada xitaa may taabanaynin uun saasay kuula aado farihi, xitaa qof oo ku taabanaya xitaa jir ahaan ma ay ahayn.
Walaala, islaam weyn bay ahayd, dumarkuna jirkoodu dumarka kale waa u cabiran yahay, way garanaysaa.
Haye, ha.
Tababar bay qabtay, ma dadkay ka dhalin jirta anugu garan maye.
Naag tababar qabtay ahayd, wallahi waa runta.
Wallaahi bilaahi tababar bay qabtay.
War caawa waxbaad kugu dhacay, Deeqay, weliba emotional, waxyaabaha qaar ma qaadaysid, ma fahamta? Qof waxaa jira.
Walaalo, wallahi waan iska qalbi jilicsanahoo, midada kale dulmiga waa necbahay. Ma kaaga darantay inta aan noolaa jirkayga looma xadgudbin weligay. Saan u dhashay jirkayga gacan uma xadgudbin. Marka caawa waxaaba la qaadan la ahayba oo aan la wallahi inaana seexan xafladda markaan ka imid, inaana seexan ilaa iga. Waxaan sugayaa keliya inay soo toosiyaan amnigu oo Ilaahay ugu ogyahay baana dhinaca dhulka dhiginba. Marka
May, horta hawshaas maanta waa dhamaynhaynaa. Horta naagta waa keenaya, anaa keenaya naagta inta hadda hal sac gudihiisba naagta waa la keenaya, horta waa la soo helayaa. Oo kuba hadda waxaan u dirayaa oo meesha securityga u diraya, waa soo helayaa. Marka waa la arkayaa meeshu meel oo ma aha qof qarsoomi karo, qofka waa la aqoona, reer Garowe is yaqaanaan, ma fahamta? Laakiin waxa ay keligaa kuu soo beegsatay meesha ay kasoo socotaan kaamirada fiiriyin mogta, meel fog bay kasoo socotay, duluq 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 duluq, adigo bas soo kaa beegtay.
Way go'aansatay, go'aan bay haysatay, way go'aansatay.
Xitaa fiiri.
Gacanteeda xitaa xooggeedaan ka dareemayaa gacanta way gacan diyaarsan bay ahayd, way soo diyaarisa.
Ha, fiiri, Xitaa marka hore intay kula saas kula simanto maaragtay ay kugu soo leexatay. Fiidiyogiis ma fiirsaday xitaa dad oo isku dhacay oo micnaha isu dhow xitaa mad ahaynina xaggay kaala simatay, markaasay kuu soo laabatay adig. Inaa lilaahi war deeqay.
Waaba iska faraxsana, farxaddaan ku jiray baaba macaankeedii baaba la yaabanayaal mar sida iiga qastay.
Inaa lilah. War hoy, war hoy deeqay, waxbaa ku soo wajahay wallah, waxbaa caawa kugu dhacay, wax la yaab leh oo la yaab leh oona aniga maskaxdayda ku dhici karna kugu dhaca caawa.
Ma haddana waxaaba hadda aniga ciilku iga sii qabta dhowrkii qof aan la wadaagay oo iigu dhoweyd, waxaa lagu leeyahay iska daa, maxaan ku dhahta oo maxay samaysay, yacni waxa easy inay ka dhiganayaan baan arkayay. Hadda waxaan arkayo qaar meeshan kale, maxaa la yidhahdaaye, waa maamo weyn umaba dadka weliba Soomaaliya jooga, Daahiro, wallahi bilaahi Soomaaliya dadku ixtiraam ma laha, yacni ma lahan xaquuq ma laha. Qof baa waxaa lagu leeyahay qofkaani waa weyn yaha. War qofka weynaantiisa ha fiirina, khaladkiisa fiiri.
Haddana waxbaa kuu sheega, haddii lasoo qabto xitaa hal maal laba maalin lagu xiro leeyahay qof weyn bay ahaydoo qalad baraa qaladka ugu dhacaahe hadda
Waa dhaartay, diintaan ku dhaartay inaan ka baxo, waa dhaartay already may.
Haye.
Xaqan ma siinaya, anna ka geli mayo, mida iga wadatana dayn mayo, sababtoo ah marka hore aman xafladii uu yara dulqataa isiraam anoo xafladda joogaan weydiiya dadka, waxaan ku yidhi islaanta noocaasa ma garanaysaan? Fideogii baa marka waayay. Waxaan leeyahay wiilashii wax duubay, walaala fideoga bali tusa. Mideeda kale dadkii waa isku tira badnaayo, xitaa kaamarooyinkii wixii baana soo gaari karin, moogtaa meel.
Waa adi kufsi, waa calaa xaal kufsiyaa dhacay, kufsiyaa dhacay, waxa kugu dhacay waa kufsi.
Kufsi 100% aa dhacay. Anay gacantii i taabatay, waa ogahay ujeedadeeda, waa intaa.
Ha, kufsi dumarkana waa jir yaqaanaa, waa suntaa dumarka jirka qofka meeshuu yaqaanaa qofka dumarka ah, ma fahamti? Marka arrintaas waxaan rajaynayaa.
Daahiro, waa ka maxkamadda cadaalad baan ka soo doontay in islaantaa la iisoo qabtay.
May, waa lasoo qabanaa, waa lasoo qabanaa.
Gobgobi dhashay, reer abtigay baa degan Garoowe, caasimadaydii weeye, calankaygaanu dabaaldegayay, madaxdaydii baan hortaagnaa, maalintaydii qaaliga ahayd oo 1da Agosti baan tumayay, fahmaysaa? Marka dhibaato kale ma jirto, islaanta ha la iisoo qabto. Baqdin hadda waxaan anigu kugu soo xiriiray waxa weeyaan in la yidhaahdo iska daa oo la dhayalsado, ana dhayalsi ma rabo.
Fiiri, midaan kuu sheegaa horta, haddii arrintaan meeshii timaado maaragta meesha ugu xaggay madaxweynaha ilaa maayirka magaalada oo wada kacaya saaka, marba haddii halka soo gaarto bahasha.
Ama ha kaceen ama yaysa kicin, maba raba buuqaa dhanba ma raba. Keliya waxaan doonaya islaanta in maxkamadan soo saarta badaagsi.
Ha, ma kufsiga kugu dhaca deeqay, waan ka xumahay. Hal saac kadib information aga heli.
Aad baad u mahadsan tahay walaal, 100%.
Haye.
Thank you.
Gabadha waa la kufsaday, wallahi waa la kufsaday gabadhaas, wallahi gabadha waa la kufsaday. Kufsi xun baa waxay tiri farta aad bay faraha aad baa lagu sameeyay, ma fahamta?
Gacan xoog badan ay ahayd dhada gacanta.
Haa, meesha looga aadi mataqaanaa, meesha looga toosiyey meel khatar.
Waa Arka videoga.
Ya.
Oo islaanta islaan gaaban madow ay ahayd, videoga waana arkay.
Way ugu tala gashay tiri meesha waxay tiri faraha la aaday xoog way taagnaa kari weysay.
Intaana maan inta lasoo simatay haddana dib uga hartay be.
Ha.
Samee.
Gabadha gabar wixii lagu sameeyey maarta gabadha way taagnaa weyse, gabadha way jaraysa markiis.
Haa, way fiirinaysa, gadaal u fiiris waxna meesha.
Dumarku was yaqaanaa meel khataray uga aadisay faraha ya. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Way gacan xoog badan ahayd, islaan gaaban oo xoog badan ay ahayd, xaggay kasoo orday meel dheer kasoo orday xataa keligeed.
Aniga marka waa shakiyey fiiri. Aniga marka dad waxaa jira dadka oo baaba moogta oo qofka inta isku soo aadiyo wax ku dhifto baaba moogta amay baabaysaa isiri, laakiin iyada waxay ku leedahay farta xoogga, faraha xoogga, laba far bay waxay tiri si fiican iyagu adkaysa.
Haa. Intee laakiin meesha kasoo geystaa.
Ha. Videoga aniga xanuunaan ka qaada markaan arkay mugta, waa naxa mugta. Deeqadaan aqaanaa, deeqo waa emotional, haddii deeqa waxaan lagu sameeya maskaxda uma qaadan karto.
Say u qaylina ma arkin videoga u dhex qaylina naagta waa in laysu qabtaa dhaa.
Ha, deeqa ma taagnaa karto, deeqo, deeqo. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Ila dumarkiina xitaa
Laakiin Daahiro, taabasho oo la istaabtay Soomaali keer iyo Xaawi iyo Aadan. Kuwa laamiga
War laba far baa la dilay, waa maxay taabashada ka sheekeynayso?
Dee dumarku waa dumar dee
Taabasho oo caadiyaa jirto
Ani wax
May ma ma fiirsataa may Fiiri.
iyo taabasho kas imaagaa jirto, ma fahantay? Xoog.
Intay saa u fiirsatay, dhegeyso, Amaan Rashaad isoo qabta. Intay saa u fiirsatay, maaragtay, ee laba faro dalaq siisay intay soo istaagtay. Ma nooshaa gabadh? Waxay ku tiri laba far bay toos ii gelisay ku tiri, ma ahay tiri taabashii wax
Taabasho ha taabashada waa taabasho dil ee waa.
Alla Daahir Calasow waa dhib badna.
Wallaahi bilahi oysa Deeqo way qaracantay.
Daahir.
Amaan Rashaad, arrin baa dhacda caawa, kufsi baa dhacay.
Asalaamu calaykum, see tihiin?
Soo dhawaa bar, soo dhawa, soo dhawa.
Calaykum salaam. Deeqa Afran wareysanaya adiga hadda noo timi moogta.
Sax.
Deeqa Afar caawa suxna loo galay fiid muku soo diraa, luuq muku soo diraa, ma arkay?
Maya, maya, waa ka baxayaa.
Ayadoo meel heesayso naag intay u timiday laba faro dalaq siis.
Astakfirullah, muudkeyga gale, astakfirullah.
Wallaahi oo billahi oo tallaahi aan ku dhaha, gabadhii maskaxdeeda kama fuqaysay tiri. Maskaxdeeda kama fuqaysay tiri, kama fuqayso waxaa lagu sameeyey. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Warniyo adduunyada soo xumaatay.
Qof mentally ma ahayd qofka labada furood gelinaya qof ayow maahan be.
Waaba Seexan la ahee ku leedahabano.
Waaba seexan la ay ku tiri gabadhii fanaanad weyn. Waa big issue, meediyaha adduunka oo dhan bay qabsanaysaa warbixintan.
Waa wax masiibaha, wallaahi bilaahi, acuudi bilaah.
Ya.
Waaba masiiba, see qof meel dhan saaran, stage saaran, laba furood loo gelinaya?
Ha, warbaahinta adduunka oo dhan bay qabsanaysaa informationka.
Waa
Idaacadaha dhan wax kale kama hadlayaanba.
Waa arrin cajiib wallaahi.
Nin wax bartayo Nin wax bartayo bini aadan maahidin.
Saaxiibo, maxaa hadda fuusto, maxaa hadda shantiis wax noo wey ma fuustaa wadaa?
War hadda gabadha ooyinteeda maa dhegeysanin, gabadha hordeyn.
May wallaahi, may ii soo dir, maxaa waay?
Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ma dhegeysanaysa maslaxo?
May wallahi, hadda soo galay TikToka.
Haa, waan dhegeysanaya gabadhii.
Aniga asaykorjahaan u sheekaystay xitaa waxay tiri xanuunka aan gudaha ka dareemo mari kartay tiri.
Maxaa ku dhacay gabadha? Iga daba geysay hadda soo galay.
Waxay kale tiri Dumarka meesha laga taabto way yaqaanaan, dumar meesha kale way jidhka dumarka way xisaabsan yihiin tiri, qofka dumarka way yaqaanaa.
Waa Deeqa Afro, nin wax barto.
Haa.
Maxaa ku dhacay Deeqa?
Naag liiqaana maasaas u gashay.
Naagta xasaaradii kule tabaleed meesha tiyaatarkay kusoo lugayso u timid, markay la simatay ku leexatay dhab ay ku siisay.
Acuudu billah.
Waxay tiri waa kufsi caadi baa laga kufsay Xitaa inuu dhaawac gaaraa laga yaabaa gabadha dhaawac la gaarsiiyey.
Maxay ugu dhuuqi weysay, u rifi weyday? Bismillah.
Anigu ilaa hadda waxa ma aana fahmin maxaa dhacay.